Ciidanka xoogga dalka waxa ay galabta fashiliyeen weerar ka dhana degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ay maleegayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa weeraray deegaan lagu magacaabo Cali Xareed oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca galbeed kaga toosan degmada Baardheere oo Shabaab ku diyaarinayeen qaraxyo iyo weeraro ay kusoo qaadeen degmadaas. Sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ee horkacaya howlgalkaasi ayaa Dhacdo.com u sheegay inay ka war heleen xogta ururka Al-Shabaab ee ah inay weerar ku diyaariyaan Cali Xareed. Sarkaalkan oo codsaday inaan magaciisa loo adeegsan warbaahinta ayaa yidhi: xalay ilaa iyo duhurnimadii maanta ayaa qayb qayb nimankii Shabaabka ah u imanayeen deegaanka Cali Xareed, halkaas oo ay ku diyaarinayeen qaraxyo iyo weeraro toosa oo hadafkoodu ahaa inay ku dhibaateeyaan shacab ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa kale oo uu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka war helay xogtooda ayaa 4tii galabnimo ee maanta ku qaaday weerar kadisa, iyadoon filaynin ayay xabaddu ku dul bilaabatay, isdifaacid ayayna sameeyeen. Sargaalkan ayaa yidhi: hal saac oo xabaddu ay socotay kadib waxaa Ilaahay mahadii suuro geliyay inaan kala wareegno meeshii ay weerar ku diyaarinayeen. Waxaan idin sheegi karaa inaan ka dilnay saddex nin oo meydkooda ay ka carareen, qoryihiina aan ka furannay, dhaawacyadoodiina horay bay u qaateen. Annaga hal askari ayaa naga geeriyooday, Allah u naxariistay, afar kalena way naga dhaawacantay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: marka waxaa guul ah inaan meesha ugu tagnay qaraxyo ay doonayeen inay kaga qayb qaataan weerarka aan fashilanay. Caawa annaga ayaa ku sugan Cali Xareed, xaaladuna way degan tahay. Shacab ku dhaqan deegaanka Cali Xareed ayaa waxay ku sheegayaan in ciidanka militariga Soomaaliya ay galabta dagaal culus kula wareegeen gacan ku haynta halkaasi, iyagoona ka eriyey xarakada Al-Shabaab.